Asalaamu calaykum. Ka waran haddii qofka aad ugu kalsoonida badnayd adduunka oo dhan uu maalin kuu gacan geliyo qof aadan rabin? Ka waran haddii aabbahaa, aabbihii ku soo koriyey, ku barbaariyey, ku jeclaa, uu maalin lacag darteed kuu iibiyo? Tani ma ahan sheeko caadi ah, waa qiso qalbi jebin doonto qof kasta oo maqlo. Waa qisadii Sahra, gabadh yar oo riyooyinkeedii, waxbarashadeedii iyo mustaqbalkeedii lagu beddelay lacag. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ahaa in murugadeeda aysan ka bilaabanin maalintii la iibiyey. Waxay ka bilaabatay maalintii ay ogaatay sababta dhabta ah ee loo iibiyey. Intaana guda gelin qisadan qalbitaabadka, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay na soo booqatay, subscribe noo dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Waxaan filayaa in aad wax badan ka faa'iidi doonto qisadan. Aanu ku soo laabanno mowduuceena. Habeen mugdi ah ayaa qariyey tuulo yar oo ku taalay duleedka magaalada. Dabaylo qabow ayaa si tartiib ah u ruxayay geedaha, halka dadka intiisa badan ay hurdo qoto dheer ku jireen. Laakiin guri yar oo dhoobo ka samaysan ayaa iftiin yar ka baxayay. Gudaha gurigaasi waxaa fadhiyey nin lagu magacaabo Maxamed. Wuxuu ahaa Maxamed nin 40 jir ka dhaafay. Wejigiisa waxaa ka muuqday daal iyo murugo sannado badan soo jirtay. Hortiisa waxaa yaalay warqado badan. Ma ahayn warqado caadi ah, waxay ahaayeen warqadihii deymaha. Warqad kasta waxay xambaarsanayd dhibaato cusub. Warqad kasta waxay xambaarsanayd cabsi cusub. Warqad kasta waxay xambaarsanayd hanjabaad uu ka helayay dadkii uu lacagaha ka amaahday. Maxamed gacantiisa ayuu madaxa saaray. Wuxuu dareemay in uu meel cidlo ah ku soo dhacay. Beerihii uu ku tiirsanaa dhowr sano ka hor abaartii ayaa dishay. Lo'dii iyo arigii uu lahaa badankood way dhinteen. Ganacsigii yaraa ee uu biilanayay wuu fashilmay. Wax walba waxay u muuqdeen inay isaga ka soo horjeedaan. Xaaskiisa Maryan ayaa ka soo baxday jikada. Markii ay aragtay sida uu u murugaysan yahay ayay si deggan u fadhiisatay agtiisa. Waxayna ku tidhi, "Maxamed, maxaa ku helay?" Ninkii jawaab degdeg ah ma uusan bixinin. Muddo yar ayuu aamusnaa. Kadib wuxuu yidhi, "Waxaan dareemayaa inaan guuldaraystay." Maryan ayaa yaabtay oo tidhi, "Nolosha qof walba dhib ku filan wuu haystaa." Wuxuu ugu jawaabay, "Dhib ma ahan Maryan, waa burbur tani." Maryan ma hadlin. Waxay ogeyd in xaaladda aad u xun tahay, laakiin waxay sidoo kale ogeyd in qofka ugu muhiimsan qoyskaasi aanu ahayn Maxamed iyo iyada. Waxay ahayd gabadhooda Sahra. Sahra waxay ahayd gabadh 18 jir ah. Waxay ahayd iftiinka guriga. Markii ay qoslayso, qof waliba wuu qosli jiray. Marka ay murugootana, guriga oo dhan murugo ayaa geli jirtay. Waxay lahayd qalbi naxariis badan. Waxay jeclayd inay dadka caawiso. Waxay lahayd riyooyin waaweyn. Riyada ugu weyn waxay ahayd inay noqoto macallimad. Waxay rabtay inay carruurta wax barto. Waxay rabtay inay ka baxdo saboolnimada. Waxay rabtay inay waalidiinteeda ku faanaan. Habeenkaasi iyada qolkeeda yar ayay fadhiday. Buug duug ah ayayna akhrinaysay. Waxay qiyaasaysay maalinta ay jaamacadda geli doonto. Waxay qiyaasaysay maalinta ay shaqo heli doonto. Sidoo kale waxay qiyaasaysay maalinta ay hooyadeed iyo aabbaheed ka saari doonto dhibaatadan. Laakiin ma aysan ogeyn In isla habeenkaasi mustaqbalkeeda looga gorgortamayo qol kale oo guriga ka mid ah. Haddaba daawade, ha iga tegin inta aad maqashay, wax badan oo ka muruga badan ayaa soo socdo. Saacaddu waxay ahayd ku dhowaad 12-kii habeennimo. Dadkii tuulada oo dhan hurdo ayay ku jireen, laakiin Maxamed hurdo ma haynin. Mar kasta oo indhaha uu isku qabto, wuxuu arkayay warqadihii deynta. Mar kasta uu sariirta isku dayo inuu ku nasto, wuxuu maqlayay codadka dadkii lacagta ka rabay. Qaar waxay ugu hanjabayeen in guriga ay ka qaadanayaan, qaar waxay ugu hanjabayeen in ay beeraha ka qaadanayaan, qaarna waxay si cad ugu sheegayeen in haddii uusan lacagta bixin sumcaddiisa dhammaan doonto. Maxamed wuxuu dareemay inuu ku dhex dhacay god madow oo aan laga soo bixi karin. Subaxdii xigtay, isagoo weli fikirkaasi ku jira, ayaa waxaa albaabka guriga soo garaacay nin. Markii uu bannaanka u baxay ayuu arkay nin uu si fiican u yaqaano. Wuxuu ahaa Cabdiqani, ninka ugu hantida badan deegaanka, ninka ay dadka badankood ka cabsan jireen, nin dadka qaar aysan ka daba hadli jirin, ninka ay dadka qaar lacagtiisa ka jeclaayeen inuu la kulmo. Cabdiqani ayaa dhoolla caddeeyey. "Maxamed, ma kula hadli karaa?" ayuu weydiiyey. "Soo dhowow." Labadoodii waxay fadhiisteen geed weyn hoostiisa. Cabdiqani muddo yar ayuu aamusnaa. Kadib wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay inaad dhibaato ku jirto." Maxamed wejigiisa ayaa isbeddelay. Wuxuu dareemay ceeb, laakiin ma dafiri karin oo wuxuu ku yidhi, "Waa run arrinkaas." Cabdiqani ayaa madaxa ruxay. "Waxaan kaloon maqlay in deyntaada aad u badan tahay." Maxamed mar kale ayuu madaxa hoos u dhigay. Cabdiqani ayaa si tartiib ah u yidhi, "Waxaan hayaa xal." Maxamed indhihiisa ayaa iftiimay. "Xal aa? Haa, maxay tahay?" Cabdiqani kursigii ayuu dib ugu tiirsaday. Kadib wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan guursado gabadhaada Sahra." Hadalkaa wuxuu u dhacay sidii hillaac cirka ka dhacay. Maxamed muddo ilbiriqsiyo ah ma uusan hadlin. Wuxuu eegay wejiga Cabdiqani. Wuxuu islahaa laga yaabee inuu ku kaftamayo, laakiin ninku waaba ka dhab. "Waa maxay waxaad leedahay?" ayuu weydiiyey Maxamed. Cabdiqani ayaa ku jawaabay, "Waxaan rabaa inaan guursado gabadhaada Sahra, laakiin." Cabdiqani ayaa hadalkii ka dhex galay. "Waxaan diyaar u ahay inaan bixiyo lacag aad u badan." Markaas ayuu sheegay lacagtii xaddigeeda. Lacagtii uu sheegay waxay ahayd lacag ka badan wixii uu Maxamed weligiisa gacantiisa ku qabtay, waxayna bixin lahayd lacagtaasi dhammaan deymaha, waxayna hagaajin lahayd guriga, waxay dib u soo celin lahayd nolosha qoyskiisa. Maxamed qalbigiisa waxaa ka dhex bilowday dagaal. Dhinac waxaa ka taagnaa gabadhiisa, dhinac waxaa taagnayd lacagtii. Cabdiqani isagoo fahmay waxa maskaxdiisa ka socda ayuu yidhi, "Ha degdegin, bal ka soo fikir." Kadib gaarigiisii ayuu fuulay, wuuna baxay. Maxamed keligiis ayaa geedka hoostiisa ku haray. Muddo dheer ayuu fadhiyey. Wuxuu xasuustay maalintii Sahra ay dhalatay. Wuxuu xasuustay markii ugu horreysay uu gacanta ku qaaday. Wuxuu xasuustay markii ay socod baranaysay. Wuxuu xasuustay habeenno badan oo xanuunkeeda uu u soo jeeday. Laakiin mar kastoo ay xusuusahaas yimaadaan, waxaa ka daba imanayay sawirka lacagta iyo deymihii iyo cabsi iyo guuldaradii ku dhacday. Habeenkaas markii ay reerka wada fadhiisteen cashada, Sahra sidii caadiga ahayd ayay qosol badnayd. Waxay ka sheekaynaysay gabadh saaxiibteed ah Oo iskuulka ku guulaysatay. "Hooyo, maalin ayaan aniguna jaamacad geli doonaa," ayay tidhi. Maryan ayaa si murugo leh u eegtay. "Allaha kuu fududeeyo," ayayna tidhi. Sahra ayaa sii waday, "Waxaan rabaa inaan noqdo macallimad caan ah." Maxamed ayaa madaxa hoos u dhigay, ma awoodin inuu indhaheeda eego, sababtoo ah markii ugu horreysay noloshiisa wuxuu dareemay inuu khiyaanay qofkii uu ugu jeclaa dunida. Sahra ayaa yaabtay, waxayna tidhi, "Aabe, maxaa dhacay?" Maxamed: "Waxba, laakiin maanta waad aamusan tahay," ayay weydiisay. "Wax yar ayaan daalanahay," ayuu ku jawaabay. Sahra ayaa qososhay, waxayna si kaftan leh u tidhi, "Markaan shaqo helo ayaad nasan doontaa." Maxamed qalbigiisa waxaa galay xanuun. Wuxuu ogaa in gabadhu si daacad ah u hadlayso. Waxay rabtay inay badbaadiso qoyskeeda, laakiin iyadu ma ogeyn in qoyskeeda ay qorsheynayaan inay iyada ku badbaadaan. Habeenkaasi markii qof walba seexday, Maryan ayaa ninkeeda la hadashay. "Waxaan maqlay waxyaabo dadka sheegayaan." Maxamed wuu aamusay. "Run ma tahay in Cabdiqani doonayo Sahra?" Maxamed madaxa ayuu ruxay. Maryan isla markiiba way istaagtay. "Maya, maya," ayay tidhi. "Suuragal ma ahan arrinkan." Maxamed ayaa ku jawaabay, "Maya, Sahra waa gabadheena. Waxaan ku jirnaa dhibaato. Dhibaatada xalkeeda ma ahan in gabadheenna la iibiyo," ayay tidhi Maryan. Maxamed codkiisa kor ayuu u kacay markii ugu horreysay. "Haddaba maxaan sameeyaa?" Qolka ayaa aamusay. Maryan ilmo ayaa ka soo daadatay. Maxamedna wuxuu dareemay ciriiri fara badan. Laakiin qalbigiisa go'aanka si tartiib ah ayuu u saameeyey. Go'aan uu hadhow ka shallayn doono, go'aan beddeli doono nolosha Sahra, go'aan burburin doona xiriirka aabbe iyo gabadhiisa. Subaxii xigtay, Maxamed wuxuu u socday guriga Cabdiqani si uu u siiyo jawaabtii ugu dambaysay. Subaxdii xigtay, qorraxdu weli si buuxda uma soo bixin. Dadka tuulada qaar ayaa salaadii subax ka soo noqday, qaarna waxay bilaabayeen shaqooyinkooda maalinlaha ah. Laakiin Maxamed qalbigiisa waxaa ka socday dagaal aan cidna arkaynin. Tallaabo kasta oo uu qaadayo waxay u muuqanaysay mid ka culus tii hore. Ugu dambayn wuxuu istaagay albaabka guriga Cabdiqani. Markii albaabka la furay, Cabdiqani wuxuu durba ka fahmay wejigiisa jawaabta uu siday. "Gudaha soo gal," ayuu yidhi. Labadooda waxay galeen qol weyn oo si qurux badan loo qurxiyey. Maxamed weligiisa ma arkin guri sidaasi u weyn. Derbiyaal, alaab qaali ah iyo jawiga meesha ka jiray waxay xusuusinayeen farqiga weyn ee u dhexeeya isaga iyo Cabdiqani. Muddo yar kadib, Cabdiqani ayaa si toos ah u weydiiyey, "Maxaad go'aansatay?" Maxamed wuxuu dareemay in cunihiisa uu qalalay. Wuxuu xasuustay Sahra, wuxuu xasuustay codkeedii habeen hore ee ahaa, "Waan kuu shaqayn doonaa, markaas ayaad nasan doontaa." Wuxuu xasuustay riyadeedii jaamacadda. Wuxuu xasuustay sida ay ugu faani jirtay. Laakiin haddana wuxuu xasuustay deymaha, wuxuu xasuustay hanjabaadaha, wuxuu xasuustay gaajada iyo faqriga. Kadib wuxuu yidhi hal erey oo ahaa, "Waan aqbalay." Cabdiqani wejigiisa waxaa ka soo baxay dhoolla caddayn weyn. "Heshiis wanaagsan," ayuuna yidhi. Ereyadaasi waxay qalbiga Maxamed ugu dhaceen sidii mindi oo kale. Laakiin waqtigaasi wuu daahay. Go'aanku waa la gaaray. Galabtii isla maalintaasi, Sahra waxay guriga hortiisa kula sheekaysanaysay laba gabdhood oo saaxiibadeed ah. Waxay ka hadlayeen waxbarashada, waxay ka hadlayeen mustaqbalka, waxay ka hadlayeen riyooyinkooda. Mid ka mid ah gabdhihii ayaa tidhi, "Sahra, maalin maalmaha ka mid ah waxaad noqon doontaa macallimadda ugu wanaagsan degmada."
Sahra way qososhay. "Haddii uu Alle idmo," ayayna sii raacisay. Ma aysan ogeyn in riyadaasi saacado gudaheeda burburi doonto. Markii ay guriga gashay, waxay aragtay hooyadeed oo ilmaynaysa. "Aaway aabbe?" ayay weydiisay. Maryan ma aysan jawaabin. "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" ayay Sahra weydiisay. Maryan waxay isku dayday inay hadasho, laakiin ilmada ayaa ka xoog badatay hadalkeeda. Markaasi ayaa albaabka furmay. Maxamed ayaa soo galay. Wejigiisa waxaa ka muuqday culays. Sahra markiiba way dareentay in wax aan caadi ahayn ay jiraan. "Aabe," ayay tidhi. Maxamed kursiga ayuu fadhiistay. Muddo yar ayuu aamusay. Kadib wuxuu yidhi, "Sahra, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Gabadhii qalbigeeda si degdeg ah ayuu u garaacmay. "Maxaa jira, aabe?" ayay tidhi. Maxamed indhaha kuma uusan eegi karin. "Waxaan kuu helay nin wanaagsan," ayuu yidhi. Sahro way qososhay. Waxay moodaysay inuu kaftamayo. "Aabe, adigu waad og tahay inaan hadda guur aanan rabin. Arrinta waa go'aan la gaaray," ayuu ku yidhi. Dhoolla-caddayntii Sahra ayaa markiiba meesha ka baxday. "Maxaad ula jeedaa, aabbo?" "Waa inaad guursataa Cabdiqani," ayuu yidhi. Qolka oo dhan waxaa galay aamusnaan. Sahra waxay dareentay in dhulka cagaheeda hoostiisa laga jiidayo. "Maxaa tidhi, aabe?" ayay ku celisay. Aabbaheed ayaa ku jawaabay, "Waxaan idhi waxaad guursanaysaa Cabdiqani." "Maya, Sahra, maya." Markii ugu horraysay codkeeda wuxuu ka sarreeyey kii aabbaheed. "Anigu ma aqaano ninkaasi," ayay ku tidhi. "Waa nin wanaagsan," ayuu ugu jawaab celiyey. "Wuxuu ka weyn yahay awowgay," ayay tidhi. Maryan ilmadii ayay sii daadinaysay. Maxamedna wejigiisa wuu adkaaday. "Go'aanka waa la gaaray," ayuu yidhi. Sahro waxay fiirisay hooyadeed. Waxay rajaynaysay inay difaacdo, laakiin hooyadeed awood uma lahayn. Waxay fiirisay aabbaheed. Waxay rajaynaysay inuu ka noqdo go'aanka, laakiin wejigiisa wax naxariis ah kama aysan dareemin. Markaasi ayay fahantay. Qof walba wuu ka tegay. Qof walba wuxuu iska indha tiray riyadeeda. Qof waliba wuxuu ka doorbiday lacag. Sahra qolkeeda ayay ku carartay. Albaabka ayay soo xiratay. Sariirta ayay isku tuurtay. Kadib si daran ayay u ooyday. Waxay ooysay ilaa codkeedu daciifo. Waxay ooysay ilaa ilmadii ka dhammaatay. Waxay xusuusatay buugaagteedii. Waxay xusuusatay riyooyinkeedii. Waxay xasuusatay maalintii ay macallimad noqon lahayd. Wax walba waxay u muuqdeen inay hal mar burbureen. Laakiin intii ay ooynaysay ayay maqashay wax yaab leh. Codad hoose oo bannaanka ka imanayay. Waxay si tartiib ah ugu soo dhowaatay daaqadda. Waxay maqashay laba haween ah oo sheekaysanayo. Mid ayaa tidhi, "Miskiinta Sahra." Midii kale ayaa tidhi, "Cabdiqani maaha markii ugu horreysay." "Maxaad ula jeedaa?" ayay tii kale ku jawaab celisay. "Miyaadan maqlin wixii ku dhacay xaaskiisii hore?" Sahra qalbigeeda wuu istaagay. Waxay dhagaha u sii taagtay waxa ay maqashay, inay wax badan ka sii ogaato. Laakiin dadka ma rabaan inay ka hadlaan sababtoo ah waxay ka baqaan lacagtiisa, ayay haweenkii isweydaarsanayeen. Sahra waxay dareentay qabow ku dhacaya jirkeeda. Xaaskiisii hore ah, maxaa ku dhacay? Maxay dadku uga baqayaan inay ka hadlaan? Su'aalahaasi ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Ma aysan ogeyn in jawaabaha ay heli doonto ay ka xanuun badnaan doonaan wax kasta oo ay qiyaasaysay. Habeenkaasi Sahro hurdo ma helin. Mar kaste oo ay indhaha isku qabato waxay maqlaysay hadalladii dumarka bannaanka ku sheekaysanayeen. "Cabdiqani maaha markii ugu horreysay. Miyaadan maqlin wixii ku dhacay xaaskiisii hore?" Ereyadaasi Waxay ku wareegayeen maskaxda sidii dab aan damaynin. Waxay isku dayday inay isdejiso. Waxay isku dayday inay nafteeda ku qanciso in laga yaabo inay yihiin xanta dadka. Laakiin qalbigeeda wuu diiday. Waxaa jiray wax qarsoon, wax ay dadku tuulada ka aamuseen, wax ay hooyadeed ka baqaysay, wax uu aabbaheed iska indha tiray. Subaxdii xigtay, Sahra waxay go'aansatay inay runta raadiso. Waxay ka baxday guriga iyadoo aan cidna u sheegin halka ay aadayso. Waxay si toos ah ugu socotay guriga haweeney da' ah oo lagu magacaabi jiray Xaliimo. Xaliimo waxay ahayd haweeney waayeel ah oo muddo dheer degganayd deegaanka. Dad badani ayaa aaminsanaa inay taqaano sheeko kasta oo tuulada ka dhacday. Markii Sahro albaabku garaacday, Xaliimo ayaa furtay. "Alla Sahra, soo gal gabadhayda," ayay ku tiri. Sahra way fadhiisatay. Muddo yar ayay aamustay. Kadib waxay si toos ah u weydiisay, "Eedo, ma taqaanaa Cabdiqani?" Haweeneydii wejigeeda si degdeg ah ayuu isku beddelay. Dhoolla caddayntii ayaa meesha ka baxday. "Maxaad ii weydiisay?" "Wuxuu doonayaa inuu i guursado." Xaliimo muddo yar ma hadlin. Waxay eegtay albaabka, waxay eegtay daaqadda, kadib waxay si hoose u tiri, "Yaa kuu sheegay? Maxaad ula jeedaa, yaa kuu sheegay inaad i weydiiso?" Sahro waxay fahantay in haweeneydu wax ay og tahay. "Eedo, fadlan runta ii sheeg," ayay tiri. Xaliima indhaheeda waxaa ka muuqday murugo. "Mararka qaar runtu way ku dhaawacaysaa." "Waxaan door bidayaa runta," ayay ku jawaabtay Sahra. Haweeneydii neef dheer ayay soo saartay. Kadib waxay bilowday sheeko aan Sahro weligeed filaynin. Sannado ka hor, Cabdiqani wuxuu guursaday gabar la odhan jiray Hodan. Sahro si deggan ayay u dhegaysatay. Hodan waxay ahayd gabar qurux badan. Waxay lahayd riyooyin badan, sida adiga oo kale. Sahra qalbigeeda si xoog leh ayuu u garaacmay. "Maxaa ku dhacay?" ayay weydiisay. Xaliimo mar kale ayay aamustay. Kadib waxay tidhi, "Muddo yar kadib guurkeedii, Hodan cidna si fiican uma arkin." "Maxaad uga jeedaa arrinkaasi?" "Waxay joojisay inay bannaanka soo baxdo. Sabab? Dadka qaar waxay yidhaahdeen Cabdiqani ayaa ka mamnuucay." Sahro gacmaheeda ayaa gariiray. Kadibna ayay tidhi, "Maalin ayaa la sheegay inay xanuunsatay. Kadib waxaa la sheegay inay geeriyootay." Qolka waxaa galay aamusnaan. Sahra waxay dareentay in neeftu ku cuslaanayso. "Geeriyootay aa? Haa, laakiin..." Xaliimo ayaa hadalkii sii waday. "Waxa yaabka leh ayaa ahaa in cidna aysan arkin meydkeeda." Sahra indhaheeda way kala baxeen. "Maxaad i tidhi?" "Waxaan idhi cidna ma aysan arkin meydkeeda." Qabow ayaa dhex maray jirka Sahra. Markii ugu horreysay cabsi dhab ah ayay dareentay. "Laakiin dadku maxay uga aamusan yihiin?" Xaliimo qosol murugo leh ayay qososhay. "Lacag." "Lacag aa? Haa. Sidee? Cabdiqani waa ninka ugu hantida badan deegaanka. Markaa maxaa dhacay?" "Dadku way ka baqaan." Sahra madaxeeda ayaa wareeray. Waxay dareentay in adduunka ay taqaanay uu isbedelay. Waxay u timid si ay jawaab u hesho, laakiin hadda waxay heshay su'aalo ka badan kuwii hore. Markii ay guriga ku soo noqotay, waxay aragtay aabbaheed oo bannaanka fadhiyo. Maxamed markuu arkay ayuu yidhi, "Xaggeed jirtay?" Sahra ma aysan jawaabin. Waxay si toos ah u weydiisay, "Aabe, ma taqaanaa waxa dadka ka sheegaan Cabdiqani?" Maxamed wejigiisa wuu adkaaday. "Dadku hadalkooda dheg ha u dhigin." "Marka waa run waxa ay sheegayaan?" ayay tidhi. "Maya," ayuu ku jawaabay. "Haddaba maxaad uga baqaysaa inaad su'aalo weydiiso?" Maxamed wuu xanaaqay. Sahra, "Aabe, maxaad ii iibisay?" ayay ku tidhi. Hadalkii wuxuu qalbiga Maxamed ugu dhacay sidii fallaar.
Muddo yar ayuu aamusay, laakiin jawaab ma uusan helin. Sababtoo ah gudaha qalbigiisa waxaa ku jiray hal jawaab oo keliya: lacag. Habeenkaasi Sahra waxay go'aansatay go'aan halis ah, go'aan beddeli doona nolosheeda, go'aan laga yaabo inuu badbaadiyo ama uu burburiyo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda oo idil. Waxay go'aansatay inay si qarsoodi ah u ogaato xaqiiqda ku saabsan Hodan. Waxay rabtay inay ogaato waxa dhab ahaan ku dhacay xaaskii hore ee Cabdiqani. Mana aysan ogeyn in baaritaankaas uu ku hoggaamin doono sir aad uga weyn intii ay filaysay.
Habeenkaasi dabaylo xooggan ayaa ka dhacayay tuulada. Dadka intiisa badan waxay ku jireen guryahooda. Sahrase hurdo kama muuqan. Waxay sariirteeda ku fadhiday iyadoo mar waliba ka fikiraysa sheekadii ay ka maqashay Xaliima. Maskaxdeeda waxaa ku soo noqnoqonayay magaca Hodan, gabadhii la guursaday, gabadhii la waayay, gabadhii aan cidna meydkeeda arkin. Su'aasha ugu weyn waxay ahayd, maxaa dhab ahaan ku dhacay Hodan? Sahra waxay dareemaysay in jawaabta meel fog aysan jirin, laakiin weli ma aysan garanaynin halka ay ka bilaabayso. Saqdii dhexe iyadoo weli soo jeeda ayay maqashay jug yar oo daaqadda ku dhacday. Markii hore way naxday, waxay mooday in dabayshu wax soo tuurtay, laakiin jug kale ayaa timid. Markan way ka sii xoog badneyd jugtii hore. Si taxaddar leh ayay u istaagtay. Qalbigeeda si xawli ah ayuu u garaacmayay. Waxay u dhaqaaqday dhanka daaqadda. Markii ay furtay ma aysan arkin qof, laakiin dhulka waxaa yaalay dhagax yar. Dhagaxa waxaa ku xirnaa warqad yar. Sahra gacmaheeda ayaa gariiray. Waxay si degdeg ah u soo qaaday warqaddii, albaabka ayayna xiratay. Kadibna waxay bilowday inay furto warqadda si ay u akhriso. Markii ay akhriday erayadii ugu horreeyay, dhiiggii jirkeeda ayaa qabow noqday. Warqadda waxaa ku qornaa: "Haddii aad rabto inaad noolaato, ha guursan Cabdiqani." Sahra indhaheeda way kala baxeen. Waxay mar kale akhriday warqaddii, kadib mar saddexaad ayay akhriday. Qoraalka isma beddelin, waa isla erayadii: "Haddii aad rabto inaad noolaato, ha guursan Cabdiqani." Hoosta waxaa ku qornaa: "Waxaan ogahay waxa ku dhacay Hodan." Sahra neeftii ayaa ku dhegtay. Waxay dareentay in gacmaheedu gariirayaan. Qof baa runta og, ayay istiri. Qof baa ogaa wixii dhacay. Qof baa isku dayay inuu uga digo. Laakiin qofkaasi kuma uusan saxiixin magaciisa warqadda. Sahra habeenkii oo dhan warqaddii ayay eegaysay. Waxay isku dayaysay inay fahanto cidda soo dirtay warqadda. Su'aalo ayayna isweydiinaysay oo ahaa: ma Xaliimabaa? Ma qof qaraabo ahbaa? Ma qof ka shaqaynaya guriga Cabdiqani baa? Mise waa qof kale? Ma Hodan lafteeda ayaa nool? Markii fikirradaasi maskaxdeeda ku soo dhacday ayay si degdeg ah u istaagtay. Ma laga yaabaa inay Hodan nooshahay? Waxay u muuqatay wax aan macquul ahayn, laakiin mar kaste oo ay xasuusato in aan cidna meydka Hodan arag, rajo yar ayaa qalbigeeda ku dhalanaysay. Subaxdii xigtay, quraacdii ayaa la diyaariyey, laakiin Sahra wax cunto ah ma aysan rabin. Maxamed ayaa eegay. "Maxaa ku helay?" ayuu yidhi Sahra. Sahra waxay rabtay inay tusto warqad, laakiin way ka noqotay. Waxayna istidhi, haddii aabbahaa wax walba u sheego Cabdiqani maxaa dhacayo? Waxay go'aansatay inay qariso. Waxay ku tidhi, "Waxbo aabe." Laakiin qalbigeeda waxaa ka socday qorshe kale.
Waxay rabtay inay hesho qofkii warqadda soo diray. Galabnimadii, iyadoo keligeed socota, ayay dib ugu laabatay daaqaddii xalay. Waxay eegaysay raadad kasta oo yaallay bannaanka daaqadda. Intii ay raadinaysay ayay aragtay wax yar oo ciidda ku dhacay. Waxay ahayd silsilad yar. Silsiladdii dhexdeeda waxaa ku jiray sawir duug ah. Sahra markii ay sawirka furtay, wadnaheeda wuxuu ku sigtay inuu istaago. Sawirka wuxuu ahaa gabar da'yar, gabar aad ugu eg iyada, laakiin ma ahayn iyada. Hoosta sawirka waxaa ku qornaa magaca Hodan. Sahra gacanteeda ayay afka saartay. Ilaahayow! Sawirku wuxuu ahaa mid duug ah, laakiin si cad ayaa loo garanayay. Waxay ahayd isla gabadhii la sheegayay inay geeriyootay. Markii ay sawirka sii eegaysay, waxay ogaatay wax kale. Dhabarka sawirka waxaa ku qornaa qoraal gacmeed. Qoraalku wuxuu ahaa: "Haddii aad sawirkan hesho caawa, geedka webiga agtiisa waxaad ka heli kartaa wax walba oo ku saabsan waxa aad raadinayso." Sahro si lama filaan ah ayay u istaagtay. Qofkii warqadda diray weli wuu la xiriirayaa, waxayna u muuqanaysay inuu doonayo inuu tuso sir ka sii weyn midda ay hadda ogaatay. Laakiin su'aashu waxay ahayd: yuu ahaa qofkan qarsoon? Muxuu uga baqayay inuu ismuujiyo? Iyo sababta uu u aaminsanaa in nolosheeda khatar ku jirto? Habeenkii markuu madoobaaday, Sahra waxay si qarsoodi ah uga baxday guriga. Cidna uma aysan sheegin, xitaa hooyadeed. Waxay socotay iyadoo qalbigeeda si xoog leh u garaacmayay. Dabaylo qabow ayaa wejigeeda ku dhacayay. Markii ay gaartay geedka weynaa ee webiga agtiisa ku yaalay, waxay eegtay hareeraha. Cidna ma aysan joogin. Waxay u dhowaatay geedka. Kadib waxay aragtay wax geedka lagu qariyay. Waxay ahayd sanduuq yar oo alwaax ah. Sanduuqa markay furtay, waxay heshay buug xusuus qor ah. Dusha sare waxaa ku qornaa hal magac, magaca Hodan. Sahra gacmaheeda way gariireen. Waxay fahantay in buuggan laga yaabo inuu hayo sirta ay raadinayso. Laakiin ma aysan ogayn in bogga ugu horreeya ee buugga ku qoran uu nolosheeda gebi ahaanba beddeli doono. Sahra waxay akhrinaysaa buuggii Hodan, waxayna ogaatay sir argagax leh oo ku saabsan Cabdiqani iyo sababta ay xaaskiisii hore si lama filaan ah ugu maqan tahay. Habeenkaasi mugdiga ah, Sahro waxay istaagtay geedkii weynaa ee webiga agtiisa ku yaalay, iyadoo gacmaheeda ay gariirayaan. Sanduuqii alwaaxa ahaa weli gacanta Sahra ayuu ku jiray. Gudaha waxaa yaalay buuggii xusuus-qorka ee Hodan. Dabayl qabow ayaa si tartiib ah u dhacaysay, biyaha webiguna cod hoose ayay samaynayeen, laakiin Sahra waxba ma maqlaynin. Dareenkeeda oo dhan wuxuu ku ururayay buugga gacanteeda ku jira. Waxay dareemaysay in bogaggaasi duugoobay ay xambaarsan yihiin sir sannado badan la qarinayay. Si taxaddar leh ayay u furtay boggii ugu horreeyay. Qoraal gacanta lagu qoray ayaa markiiba indhaheeda qabtay. Bogga hore waxaa ku qornaa: "Haddii qof aan aniga ahayn uu akhrinayo buuggan, waxaa laga yaabaa inaanan noolayn." Sahra wadnaheeda si xoog leh ayuu u garaacmay. Way sii akhriday qoraalka, waxaana ku qornaa: "Magacaygu waa Hodan. Haddii ay wax igu dhacaan, waxaan rabaa in dunida ogaato runta." Ilmo ayaa indhaha Sahro ka soo daatay. Waxay dareentay cabsi, laakiin sidoo kale waxay dareemaysay inay ku dhowdahay xaqiiqda. Bogagga xigay waxay ka sheekeynayeen maalintii Hodan la guursaday. Bilowgii wax walba waxay u muuqdeen kuwo wanaagsan. Cabdiqani wuxuu ahaa nin lacag leh, dadku way ixtiraami jireen. Qoyska Hodan way ku faraxsanaayeen. Qof walibana wuxuu moodayay in ay nasiib badan leedahay Hodan.
Laakiin dhowr toddobaad kadib, wax walba way isbeddeleen. Buuggu waxaa ku qornaa: "Ninkii aan guursaday ma ahayn ninkii dadka ay arkayeen." Sahra neefta ayay ceshatay. Waxay sii waday akhriska. Markii albaabada guriga la xiro, wuxuu noqdaa qof kale. Wuxuu neceb yahay inaan dadka la kulmo. Wuxuu iga qaaday taleefankaygii. Wuxuu iga mamnuucay inaan booqdo qoyskaygii. Waxaan dareemayay inaan xabsi ku jiro. Sahro indhaheeda ilmo ayaa ka soo daadatay. Waxay xasuusatay hadalkii Xaliima: "Dadka mar dambe maysan arkin Hodan." Hadda way fahantay sababta. Laakiin bogagga dambe waxay noqdeen kuwo ka sii argagax badan. Hodan waxay qortay: "Waxaan ogaaday sir." Sahra si degdeg ah ayay u akhriday. Cabdiqani maaha sida uu dadku ula muuqdo. Kadib waxaa jiray bog la jeexay. Bog dhan ayaa meesha ka maqnaa. Sahra niyad jab ayay dareentay. Waxay rajaynaysay inay ogaato sirtaasi, laakiin qof ayaa si ula kac ah uga saaray buugga. Waxay sii rogtay bogga kale. Kadib waxay gaartay qoraal kale. Qoraalkaasi ayaa dhiiggeeda qaboojiyey. "Haddii aan si lama filaan ah u dhinto, ha rumaysanina in ay ahayd geeri dabiici ah." Sahra afka ayay gacanta saartay. Waxay dareentay inay neefta ku dhagayso. Qoraalku wuu sii socday. "Waxaan ka baqayaa inuu maalin iga takhaluso." Markii Sahra gaartay boggii ugu dambeeyey, gacmaheedu way gariireen. Boggaasi wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee Hodan qortay, waxaana ku qornaa: "Caawa waxaan isku dayayaa inaan baxsado." Sahro qalbigeeda inuu istaago ayuu ku sigtay. Waxay sii akhriday qoraalkii. "Haddii aan guulaysto, mar dambe cidna ima arki doonto. Haddii aan guuldarraysto." Qoraalkaasi lama sii dhammaystirin. Qoraalka halkaasi ayuu ku dhammaaday. Ma jirin erey kale, ma jirin bog kale. Buuggii wuu dhammaaday. Sahro muddo dheer ayay aamusnayd. Waxay eegaysay boggii ugu dambeeyey ee buugga. Waxay isku dayeysay inay fahanto waxyaabaha ku dhacay Hodan. Hodan ma baxsatay mise Cabdiqani ayaa qabtay? Haddii ay baxsatay, xaggay aaday? Haddii aysan baxsanin, maxaa ku dhacay? Su'aalahaasi ayaa maskaxdeeda qabsaday. Laakiin ka hor inta aysan jawaab helin, waxay maqashay cod qof soconayo. Qof ayaa u soo socday geedka. Sahra si degdeg ah ayay buuggii u qarisay. Qalbigeeda si xoog leh ayuu u garaacmayay. Tallaabooyinkii ayaa ku soo dhowaaday. Kadib mugdiga dhexdiisa waxaa ka soo muuqday qof. Qof dumar ah ayay ahayd. Qof wejigeeda garbasaar ku qarinayay. Markii ay soo dhowaatay ayay si hoose u tiri, "Sahra." Sahra way naxday. "Yaa tahay?" ayay ku tiri. Haweenaydii waxay hareeraha u fiirisay si taxaddar leh oo waxay hubinaysay inaan cidna arkaynin. Kadib cod gariiraya ayay ku tiri, "Ma haysaa buuggii Hodan?" Sahra indhaha ayay ku fiiqday, kadibna waxay tidhi, "Haa." Haweenaydii neef dheer ayay soo saartay. Kadib waxay tidhi erey Sahra nolosheeda beddelay oo ahaa, "Hodan ma dhiman." Sahra indhaheeda way kala baxeen. "Maxaad i tiri?" ayay ku celiday. Haweenaydii waxay mar kale tidhi, "Hodan weli way nooshahay." Mugdigii habeenka ayaa u muuqday inuu sii madoobaanayo. Sahro waxay dareentay in dunidii ay taqaanay mar kale madaxa loo rogay. Haddii Hodan ay nooshahay, markaa yaa la aasay? Yaa qariyey runta? Maxaase Cabdiqani ugu sheegay dadka inay Hodan dhimatay? Haweenaydii qarsoonayd waxay Sahro u sheegaysaa halka ay Hodan ku dhuumanayso. Balse intaysan gaarin, waxaa bilaabanaya ugaarsi uu Cabdiqani amray si loo soo qabto qof kasta oo runta og. Mugdigii habeenka wuxuu u ekaa mid sii cuslaanayo. Geedkii weynaa ee webiga agtiisa yaalay, Sahro waxay taagneyd iyadoo qalbigeeda ku jiro
Jahawareer aan dhammaanayn. Ereyadii haweeneydii qarsooneed ayaa weli maskaxdeeda ka guuxayay oo ahaa: "Hodan ma dhiman. Hodan weli way nooshahay." Sahra waxay dareentay in uu dhulka la dhaqdhaqaaqayo. Sidee taasi suurtagal ku tahay?" ayay si hoose isu tiri. Haweeneydii wejiga qarinaysay ayaa hareeraha mar kale fiirisay, codkeedana wuxuu noqday mid degdeg ah. "Waqti badan ma hayno. Cabdiqani wuxuu ogaaday inuu qof baaritaan bilaabay." Sahra ayaa tidhi, "Adiga yaa tahay? Maxaad Hodan ka og tahay?" Haweeneydii waxay si tartiib ah uga qaaday garbasaarka wejigeeda. Wejigeedu wuxuu ahaa mid daalan oo waqti dheer la daalaa-dhacaya cabsi iyo murugo isku dhex yaacsan. "Magacaygu waa Naciima. Waxaan ka shaqayn jiray guriga Cabdiqani." Sahra indhaheeda way kala baxeen. "Adiga miyaa gurigaasi ka shaqayn jiray?" "Haa, waxaan arkay waxyaabo aan cidna ogaanin." Naciima waxay fadhiisatay dhulka, geedka agtiisa. Codkeedu wuu gariirayay. "Hodan ma aysan dhiman sida dadka loo sheegay. Habeen ayay isku dayday inay baxsato, waa la qabtay." Sahra neefta ayaa qabatay. "Yaa qabtay?" ayay weydiisay. Naciimo waxay eegtay webiga. "Cabdiqani," ayayna ku jawaabtay. Ereygaasi wuxuu u dhacay sidii hillaac oo kale. "Wuxuu leeyahay meel gaar ah oo uu dadka ku qariyo," ayay Naciimo sii raacisay. "Meel cidna aysan geli karin." Waxay tidhi Sahra, "Xaggee?" Naciima ayaa cod hoose ku tidhi, "Gurigiisa, dhulka hoostiisa." Ka hor inta aysan Sahra hadlin, codad ayaa meel fog ka yimid. Tallaabooyin degdeg ah ayaa la maqlay. Laba nin oo madow oo labisan ayaa ka soo baxay dhinaca geedka. Naciima si degdeg ah ayay u istaagtay. "Wayna heleen," ayay tidhi. Sahra way argagaxday. "Yaah?" ayayna tidhi. Naciima waxay qabatay gacanta Sahra. Cabdiqani dadka u shaqeeya waxay ogaadeen in qof uu bilaabay baaritaanka Hodan. Mugdiga ayaa noqday mid firfircoon. Tallaabooyin badan ayaa ku soo dhowaanayay. Naciima waxay ku tiri Sahra, "Orod, ha joogin." Sahra waxay tidhi, "Adigana?" Naciima, "Aniga halkan ayaan ku hakanayaa." Sahra way diidday arrinkaasi. "Maya, waan wada baxaynaa," ayay ku tidhi. Laakiin Naciima waxay ku tidhi, "Waa inaad baxdaa. Haddii maantana la qabto, runta weligeed ma soo bixi doonto." Sahra waxay bilowday inay orodo. Cawska qoyan ayaa cagaha ka garaacayay. Dabaylo xooggan ayaa wejigeeda garaacayay. Dhinaca kale waxaa dhacayay. Labadii nin ee madoobaa ayaa daba gelayay Sahra, laakiin Sahra ma ahayn gabadh si fudud lagu qaban karo. Waxay ku kortay tuulo adag, nolol adag. Waxay ka faa'iidaysatay mugdiga iyo geedaha. Waxay isku dhex dartay dhirta webiga agtiisa. Neefteeda way cusleed, laakiin way sii ordaysay. Dhinaca kale, Naciimo ayaa la qabtay. Codkeeda ayaa meel fog laga maqlayay, iyadoo leh, "Sahra, ha ku noqon guriga Cabdiqani, ha guursan Cabdiqani." Laakiin codkeeda wuu go'ay markii la qabtay. Sahra waxay istaagtay meel fog oo qarsoon. Ilmo ayaa ka soo daadatay. Waxay maqashay Naciimo oo la qabtay, laakiin ma caawin karin. Haddii ay dib u noqoto, iyadana waa la qaban lahaa. Waxay sii waday socodka iyadoo gariirayso. Maskaxdeeda hal fikir ayay ku celcelinaysay: Hodan weli way nooshahay. Cabdiqani wuxuu qariyay sir. Haddii aan guriga tago, wax walba way caddaan doonaan. Subaxdii xigtay, Sahra waxay gaartay go'aan halis ah. Waxay dib ugu laaban doontaa magaalada. Waxay geli doontaa guriga Cabdiqani. Waxay ogaan doontaa halka Hodan lagu hayo, xitaa haddii ay nafteeda ku wayn doonto. Laakiin waxaysan ogeyn ayaa ahaa in Cabdiqani uu horay u amray qof kasta oo Hodan ka hadla yuusan noolaan. Sahra waxay si qarsoodi ah u gali doontaa guriga Cabdiqani, halkaasi ay ku ogaanayso albaab qarsoon oo hoos u furan. Laakiin waxa hoostiisa yaalla waa wax ka argagax badan wixii ay filaysay. Subaxdii, magaaladu waxay u muuqatay mid caadi ah.
Dadku waxay u socdeen shaqooyinkooda, carruurta waxay aadeen iskuuladooda, suuqyaduna waxay ahaayeen kuwo mashquul ah. Laakiin Sahra adduunkeeda caadi ma ahayn. Waxay ku jirtay go'aan aan dib u laabasho lahayn. Guriga Cabdiqani, meesha ee runta oo dhan ku aasan tahay, meesha Hodan lagu sheegay inay ku dambaysay, meesha Naciimo ay ka digtay. Sahra waxay istaagtay meel fog oo ka baxsan deegaanka guriga Cabdiqani. Waxay fiirisay dhismaha weyn, guri aan la mid ahayn kuwa tuulada. Derbi sara, albaab bir ah, ilaalo mar waliba wareegaysa. Wax walba waxay u ekaayeen meel la ilaaliyo in ka badan xabsiga. Sahra si tartiib ah ayay u neefsatay. Ma maanta ayaad galaysaa mise waad baxsanaysaa, ayay nafteeda weydiisay. Laakiin jawaabtu waxay ahayd hal: ma baxayo ilaa aan runta helo. Fiidkii markuu mugdiga bilaabmay, Sahra waxay isku beddeshay qof kale. Garbasaar madow ayay xiratay, waxay isku dayday inay u ekaato shaqaale ama qof adeeg keenaya guriga Cabdiqani. Waxay qaadatay neef dheer, kadib waxay u dhaqaaqday guriga Cabdiqani. Markii ay albaabka soo gaartay, ilaaliyihii joogay ayaa wuxuu ku yidhi, "Xageed u socotaa, gabaryahay?" Sahra codkeeda ayay dejisay. "Waxaan keenay cunto, waxaa la igu yidhi gudaha waa inaad geysaa." Ilaaliyihii wuxuu eegay weel yar oo ay wadatay Sahra. Muddo yar uu shakiyey kadib, ugu dambayn wuxuu u furay albaabka. Sahra waxay gashay gudaha guriga Cabdiqani. Qalbigeeda wuxuu u garaacmayay si aan caadi ahayn. Qol kasta oo ay marayso wuxuu u ekaa mid aamusan, weliba aamusnaan culus, mid aan dabiici ahayn. Waxay aragtay albaab weyn oo hoos u furan, albaab aan caadi ahayn, balse albaabkaasi wuxuu ahaa mid xiran, bir culus ayaana ku xirnayd. Laakiin waxaa agtiisa yaallay miis yar oo ay furayaal kor saaran yihiin. Sahro indhaheeda waxay qabteen furayaashii, waxayna nafteeda ku tiri, meeshani waa halka ay ku jirto Hodan. Si tartiib ah ayay u soo dhowaatay, gacmaheedu way gariirayeen. Waxay maqashay tallaabooyin meel fog ka imanaya. Degdeg ayay u dhaqaaqday. Waxay qaaday mid ka mid ah furayaashii. Gacanteedu way qoyday dhidid daraaddii. Waxay isku dayday inay albaabka furto. Furaha ayay gelisay, laakiin ka hor inta aysan wareejin, cod ayaa ka yimid gadaasheeda. "Halkaasi maxaad ka samaynaysaa, gabar yahay?" Sahro way naxday. Si tartiib ah ayay u jeesatay. Ilaaliyihii wuxuu istaagay isagoo indho cara leh ku eegayo. "Adigu ma shaqaale baa tahay mise basaas?" ayuu ku yidhi. Sahro maskaxdeeda si degdeg ah ayay u shaqaysay. Haddii ay orodo waa la qabanayaa. Haddii ay hadasho waa laga shakin doonaa. Waxay dooratay hal khatar. Waxay tidhi, "Jidka ayaa iga khaldamay." Ilaaliyihii wuu u soo dhowaaday. Wejigiisu wuxuu noqday mid shaki leh. Wuxuuna ku yidhi, "Qof sidaada oo kale ah ma geli karo qolkan." Sahra waxay dareentay in daqiiqad kaste wax walbo ay qarxi karaan, laakiin nasiib ayaa u yimid. Cod kale ayaa ka yimid gudaha guriga. Ilaaliyihii ayaa loo yeeray. Ilaaliyihii wuu jeestay, wuxuuna ka tegay Sahra isagoo ordaya. Sahra fursaddii ayay ka faa'iidaysatay. Degdeg ayay albaabkii ku furtay. Waxay hoos uga dhaadhacday jaranjaradii. Mugdi badan ayaa ka horreeyey. Qabow daran ayay dareentay. Ur aan caadi ahayn ayaa meesha ka jiray. Waxay maqashay cod hoose, qof neefsanaya. Sahro qalbigeeda wuxuu ku sigtay inuu istaago. Waxay shiday nal yar oo ay wadatay. Markii ay iftiinka daartay, waxay aragtay biro, qol yar oo xiran, laakiin waxa ku jiray gudaha waxay ahaayeen qof, gabar fadhida dhulka, timaheedu isku qasan yihiin, gacmaheedu ay gariirayaan. Sahra cod hoose ayay ku tidhi, "Hodan." Gabadhii madaxa ayay kor u qaaday.
Indho daalan, laakiin nool. Waxay si tartiib ah u tidhi, "Ma adiga ayaa u yimid si aad runta u ogaato?" Sahro ilmo ayaa ka soo daadatay. "Waxaan u imid inaan ku badbaadiyo," ayay tidhi. Laakiin inta aysan u soo dhowaanin, daboolkii kore ayaa si xoog leh loo xiray. Cod weyn ayay maqashay. Mugdigii ayaa sii madoobaaday. Cod kale ayaa kor ka yimid oo odhanaya, "Qof kasta oo hoos u dega ma soo baxo." Sahro iyo Hodan waxay ku xirmeen hoosta guriga Cabdiqani. Qofka kor jooga wuxuu ogaa inay halkaasi joogaan laba qofood. Sahra waxay isku dayeysay inay Hodan ka badbaadiso halkaasi, laakiin Cabdiqani ayaa si lama filaan ah u soo degi doono. Runta dhabta ahna waxaa bilaabanayso inay bannaanka timaado. Mugdigii hoose ee guriga ayaa noqday mid culus. Neef kasta oo ay Sahri iyo Hodan qaadanayaan wuxuu u ekaa mid la maqlaya. Albaabkii birta ahaa ee kore si xoog leh ayaa loo xiray. Gow! Codkaasi wuxuu u dhacay sidii albaab nolol iyo geeri kala xiraya. Sahra waxay istaagtay iyadoo gariiraysa. "Hodan, waan ku helay," ayay si cod hoose ah ku tidhi. Hodan waxay eegtay Sahra, indhaheeda waxaa ka muuqday daal iyo cabsi isku dhex yaacsan. "Qofna halkan kama baxo si fudud," ayay tidhi. "Waxaan isku dayay marar badan." Sahra waxay bilowday inay fiiriso derbiyada. Waxay raadinaysay meel daciif ah, meel ay jebin karaan, laakiin wax walba waxay ahaayeen bir adag. Kor, tillaabooyin culus ayaa la maqlayay. Tallaabo kaste waxay ka dhigneed in qof si tartiib ah hoos ugu soo degayo. Sahro waxay qabatay gacmaha Hodan. "Ha cabsan, waan heli doonnaa waddo un," ayay tidhi. Laakiin gudaha qalbigeeda cabsi ayaa si xooggan uga socotay. Albaabkii kore ayaa mar kale furmay. Iftiin yar ayaa hoos uga soo dhaadhacayay jaranjarada. Hoos qof ayaa soo muuqday. Tallaabooyin ayaa soo dhowaanayay. Hodan si hoose ayay u tidhi, "Waa isaga." Sahra waxay weydiisay, "Ma Cabdiqani baa?" Hodan ayaa madaxa ruxday oo tidhi, "Haa." Cabdiqani si tartiib ah ayuu u soo degay. Wuxuu xirnaa dhar madow. Wejigiisa ma ahayn mid xanaaq badan, laakiin wuxuu ahaa mid deggan oo cabsi leh. Degganaantaas ayaa ka sii argagax badnayd xanaaqa. Markii uu hoos gaaray, wuxuu eegay Sahra. Muddo dheer ayuu aamusnaa. Kadib wuxuu si deggan u yidhi, "Waan ogaa inaad halkan iman doonto." Sahra waxay tidhi, "Maxaad Hodan u xirtay?" Cabdiqani wuu dhoolla caddeeyey. "Xiritaan ma ahan ee waa ilaalin." Hodan si caro leh ayay u tidhi, "Adigu waad i xirtay." Cabdiqani indhihiisa ayuu u jeediyey Hodan, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan kaa badbaadinayay naftaada." Sahra way naxday. "Badbaadin ah?" Cabdiqani wuxuu fadhiistay meel tilaabo u jirto. Wuxuu u ekaa nin sheeko dheer haya. "Dadka qaar waxay u baahan yihiin in la xakameeyo si ay u noolaadaan." Sahra codkeeda ayaa kor u kacay. "Adigu waad khiyaamaysaa dadka. Hodan waa maxbuus." Cabdiqani si deggan ayuu u eegay. "Maxbuus ah? Maya." Wuu istaagay. "Waxaan ka badbaadiyey nolosha ay dibadda ku lumin lahayd." Hodan way oysay. "Waxaad iga qaaday noloshaydii, qoyskaygii iyo mustaqbalkaygii." Cabdiqani wejigiisa wax isbeddel ah ma muujin, laakiin "Weli waad nooshahay," ayuu yidhi. Sahra waxay dareentay in wax walba ay qalloocaan. "Maxaad ula jeedaa weli waad nooshahay?" Cabdiqani si tartiib ah ayuu u eegay Sahra. "Adiga iyo Hodan isku mid ayaad tihiin." Sahra way naxday. "Maxaad ku hadlaysaa?" ayay tidhi. Cabdiqani wuxuu istaagay hortooda. "Dadka sida idinka oo kale ah waxay rabaan inay baxsadaan iyo inay riyoodaan." Wuxuu si hoose u sii raaciyey, "Laakiin adduunkan waa meel xun." Hodan ayaa qaylisay. "Adigu waadna jebinaysaa." Cabdiqani codkiisu wuu yar adkaaday. "Waxaan idinka ilaalinayaa jebinta dhabta ah." Sahra waxay bilowday inay fahamto waxaan caadi ahayn. Cabdiqani uma uusan arkaynin naftiisa inuu yahay dembiile. Wuxuu isku arkayey badbaadiye, laakiin waa badbaadin ku dhisan xabsi. Si lama filaan ah, cod kale ayaa ka yimid jaranjarada kore. "Cabdiqani, qof kale ayaa soo degay, Maxamed." Sahra indhaheedu way kala baxeen. "Aabe," ayay tidhi. Maxamed
Wuxuu eegay hoosta, wuxuu arkay Sahra iyo Hodan, wuxuuna arkay xaqiiqdii uu isku dayay inuu iloobo. Cabdiqani si tartiib ah ayuu u eegay Maxamed. "Waa inaad go'aankaaga la noolaataa," ayuu yidhi. Maxamed wuu aamusay. Hodan waxay tidhi, "Isaga ayaa i iibiyey." Sahre waxay u jeesatay aabbaheed. "Runta ii sheeg." Qolka oo dhan wuxuu galay aamusnaan. Maxamed gacmihiisa ayaa gariiray. Kadib wuxuu yidhi hal jumlad oo nolosha Sahre burburisay: "Waxaan u sameeyey in aan wada badbaadno." Sahra waxay dareentay in dhulka uu la wareegayo. Hodan way ooyday. Cabdiqani wuu dhoolla caddeeyey, laakiin sheekada weli ma dhammaan, sababtoo ah hadda runta ugu weyn ayaa soo bixi doonto.
Hoosta guriga Cabdiqani, jawigu wuxuu isku beddelay mid aan cidna neefsan karin. Hodan way ooyeysay, Sahro waxay taagneed iyadoo gariiraysa, Maxamedna wuxuu u ekaa nin culays sannado badan saarnaa hal mar lagu soo daadiyey. Cabdiqani wuxuu istaagay dhexda qolka. Indhihiisu ma ahayn kuwo xanaaq leh, waxay ahaayeen kuwo xusuus leh, sida qof sheeko hore dib u furaya. Sahra waxay ku qaylisay, "Runta ii sheeg, maxaad Hodan u xirtay? Maxaad aniga ii doonatay?" Cabdiqani si tartiib ah ayuu u neefsaday. Kadib wuxuu yidhi, "Ma waxaad u malaynaysaa inay tani ku saabsan tahay jacayl ama lacag?" Wuxuu eegay Maxamed, laakiin ma aha. Qolka oo dhan ayaa aamusay. Cabdiqani wuxuu u dhaqaaqay dhanka sanduuq yar oo bir ah oo yaallay geeska qolka. Wuu furay. Gudaha waxaa ku dhex jiray warqado duugoobay iyo sawirro hore. Wuxuu soo qaaday hal sawir. Wuxuu tusay Sahra. Sawirku wuxuu ahaa Hodan iyo Sahra oo isku eg. Sahra waxay tidhi, "Waa maxay tani?" Cabdiqani wuxuu yidhi, "Ma ogid sababta aad iigu timid adiga." Maxamed wejigiisa ayaa isbeddelay. Cabdiqani wuxuu bilaabay sheekadii ugu dambaysay. "Hodan ma ahayn xaaskayga oo keliya." Wuxuu eegay Sahra. "Waxay ahayd walaasha ay hooyada dhashay." Qolka oo dhan ayaa aamusay. Hodan waxay istaagtay iyadoo naxsan. "Maxaad tiri?" ayay ku tidhi. Maxamed wuu gariiray. Sahra waxay xusuusatay hooyadeed Maryan oo aan halkaa ku jirin. Kadib waxay dib u eegtay Cabdiqani. Cabdiqani wuxuu sii watay sheekadiisii. "Hodan waxay ogaatay sir qoyskaaga la xiriirta, sir ku saabsan dhul, hanti iyo khiyaano hore." Wuxuu eegay Maxamed. "Adiga iyo qoyskaaga waxaad tihiin kuwii markii hore i khiyaamay." Maxamed wuxuu hoos u eegay dhulka. Sahro codkeeda wuu isbeddelay. "Marka aniga maxaan ahay?" Cabdiqani wuxuu si qabow u yidhi, "Adigu waxaad tahay qayb ka mid ah heshiiskii aan la galay aabbahaa." Hodan ayaa qaylisay. "Wuxuu ii iibiyey si uu u deynbaxo, laakiin sidoo kale si uu sirta u qariyo ayuu ii iibiyey." Maxamed wuxuu ugu dambayn bilaabay inuu hadlo. Codkiisu wuxuu ahaa daciif, wuxuuna yidhi, "Waan ku khasbanaa arrinkan." Sahra waxay tidhi, "Khasbanaa? Waxaad ii iibisay sidii wax." Maxamed ilmadiisa ayaa daadanaysay. "Haddii aan aqbalin, dhammaanteen waana la burburin lahaa, aniga, adiga iyo hooyada." Cabdiqani wuxuu sii waday sheekadiisa, codkiisuna wuu sii qoto dheeraaday. Laakiin Hodan markay ogaatay runta, waxay rabtay inay baxsato oo ay shaaciso. Wuxuu eegay Hodan. Sidaasi darteed waa la qariyey. Hodan waxay si qaylo leh u tidhi, "Waxaad iga dhigtay maxbuus sannado. Cabdiqani, waxaan kaa badbaadiyey in lagu dilo sida kuwii kale." Sahro waxay dareentay madax wareer. Wax walba waxay noqdeen isku dhexyaac: jacayl, khiyaano, qoys, sir iyo xabsi. Laakiin hal su'aal ayaa weli taagnayd: maxaa hadda la samaynayaa?
Si lama filaan ah, iftiin xoog leh ayaa hoosta ka soo galay. Cod baabuur booliis ah ayaa bannaanka laga maqlayay: "Gacmaha kor u taaga." Cabdiqani si tartiib ah ayuu u dhoolla caddeeyey. Ugu dambayn runtii way timid. Maxamed wuu naxay. Hodan way oyday. Sahra waxay istaagtay iyadoo u neefsanaysa si adag. Daqiiqado gudahood booliiskii ayaa hoos u soo degay. Qof walba waa la qabtay. Cabdiqani si deggan ayuu u socday, sidii nin og dhammaadka sheekadiisa. Maalmo kadib, Hodan waa la badbaadiyey. Qoysas badan oo sirtaasi lug ku lahaa ayaa la soo qabtay. Maxamed waxaa la saaray maxkamad. Sahra waxay dib u heshay nolosheeda, laakiin qalbigeeda weligiis sidii hore ma noqon. Dhammaadka sheekada, Sahra waxay noqotay macallimadii ay mar waliba ku riyoon jirtay, laakiin mar kasta oo ay aragto gabar yar oo riyo leh, waxay xusuusataa hal shay: lacagta iyo sirta la qariya waxay burburiyaan qoysas badan. Guntii iyo gunaanadkii, qisadeennii halkaas ayay ku soo dhammaatay. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, haddii aadan weli subscribe dhihin channelka, subscribe dheh channelka. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee. Waxaan ku soconnaa hadafkeenii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribers. Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC oo idin leh intaanu ku kulmi doonno qiso la mid ah qisadan, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.